Kulan wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar iyo faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Sidoo kale, maxaa ka jira in Soomaaliya ay dhex gashay dagaallo u dhexeeya laba dal oo iyagu isku haya umuurahooda? Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Boqolaal ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo hor leh oo u tallaabay dhankaasi iyo xuduudda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Xilli gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhowaan u gudbay ay ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay halkaasi kusoo afjareen. Haddaba umuurta ku saabsan ciidamadan kale ee ka tirsan maleeshiyaadkaasi ee iyaguna u tallaabay xuduudda Soomaali Galbeed ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah askari loo maxkamadeeyey dilka taliye ka tirsan ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo walaashii oo uu ku dilay dhowaan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan, haatanna iyaga oo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa xalay magaalada Qaahira kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad oo halkaasi degan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad dadaalada ay dowladdu ku bixin hayso gurmadka abaaraha, xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo wadamada gobolka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, adkeynta dowladnimada iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha shanaad ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahad celiyey kulanka isugu yima kuwa isagoo ku ammaanay hagaajinta xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ee dalkeena la leeyahay dalalka aanu saaxiibada la nahay ee dariska, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Cabdiqaasim ayaa sheegay inuu ku garab siin doono walaalkiis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii looga wada shaqayn lahaa dib u heshiisiinta loona xaqiijin lahaa Soomaali heshiis ah dunidana ee heshiis la ah. Waa halhayska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin ah hadal laablakaca, iyadoo caalamka la ogyahay in dalalku ayna isku wada dan iyo isku wada hadaf toona ahayn. Mararka qaarkoodna dowlado fara badan ay damacyadooda iyo damaca Soomaaliya ay isdiidi doonaan oo horeyna u dhici jirtay dibna ay u dhacayso. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan ayaa la filhayaa inuu la kulmo dhigiisa dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo ilaa iyo hadda uusan weli wadahadal la yeelanin, kaasi oo ku saabsan xoojinta xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono qodobo dhowra oo ku saabsan Soomaaliya iyo Masar, sida lagu shaaciyey ee Villa Soomaaliya. Qodobadaasi ayaa kala ahaa, sidaan horeyba idinla wadaagnay, iskaashiga dhaqaalaha, diblomaasiyadda ee labada dal iyo la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta ee doorka waxbarashada ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkii horey aan idinla wadaagnay ee ku saabsanaa ee warbixinta ka soo baxday safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu baahiyey barta madaxtooyada ee Soomaaliya. Haddaba waxaa jirta kasokow hadalka kasoo yeedhay Villa Soomaaliya xan ku saabsan in ay Qaahira ay si weyn u danayn hayso sidii ay galaangal xoogan ugu yeelan lahayd dalka Soomaaliya, iyadoo la og yahay taariikhda soo jireenka in Masar inta badan ay isku daydo in Soomaaliya ay ku shaqaysato oo ay danaheeda ka fushato. Waxaana la xusuustaa xilliyadii ay Soomaaliya garabka xoogan uga baahnayd dalka Masar inay ka aamustay, waxaana ee ka mid ahaa mar la weydiiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar xilli ay dalka Itoobiya duulaan xoogan ay kusoo qaaday dalkeena Soomaaliya. Waxuu xilligaasi ku jawaabay in Soomaaliya ay u gurmanhayaan oo duulaanka ay Masar duulaanka ay kusoo qaatay Itoobiya ay wax ka qaban hayso. Waxa uu ku jawaabay madaxweynihii hore ee Masar in Itoobiya ay danaheeda u gashay dalka ee Soomaaliya, oo xilligaasi ay ku sheegeen in argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalantay inay ka cabsi qabtay inay usoo tallowda dhankaasi Itoobiya, iyadoo taasi ka hortagaysa ayay Soomaaliya gashay, ayuu ku jawaabay markaasi.
Danta dalka Itoobiya haddii ku jirto inay gudaha Soomaaliya u gasho, annaga wax naga galay ma lahan. Maanta waxay u baahan tahay Masar inay gudaha Soomaaliya soo gasho, Itoobiyana ay halkaasi kala dagaalanto, maadaama ay isku hayaan webiga Niilka. Haddaba Soomaaliya maxaa la gudboon? Ma in hadda ay dagaalada u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ay dhex gasho oo ay culaasato dalka dariska la ee Itoobiya, oo la og yahay xilligaasi dhibaatadii ay ku soo qaaday dalka Soomaaliya inay Masar uga aamustay? Haddaba haddii ay noqoto dalku inuu isaga danihiisa keliya ka shaqeeyo ee uusan danahaaga ka shaqeynayn, waxaa la gudboon madaxda Soomaalida inay mar kasta fiiriso danta iyo maslaxadda dalka Soomaaliya halka ay ku jirto, oo aysan raacin danaha guracan ee dalalka kale. Shakiga weyn ee laga qabo kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi ee dalkaasi Masar ayaa ku salaysan in saldhigyo military oo ay duulaan kaga qaato ama ururo mucaaradeed ay uga samaysa dalka Itoobiya inay ka hesho Soomaaliya, taasi oo haddii ay dhacdo liddi ku noqon haysa dalkeena Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wixii xog ee kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo xuduudda Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya, oo lagu soo warramaya in dhinacyo kale ay ka tallaabeen boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeste Cismaan ayaa shaaca ka qaaday in boqolaal dagaaliyaano oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen xuduudda, ay gudaha ay uga gudbeen xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dalka Itoobiya. Jeesto oo la hadlayay idaacadda BBC da ayaa sheegay in dagaalyaanadan u gudbay dhinaca Itoobiya lagu qiyaasay ilaa iyo 200 oo askari. Gudoomiyaha ayaa sheegay in arrintani ay ka xaqiijiyeen dadka deegaanka. Markii aan dadka weydiinay, waxa ay noo sheegeen ilaa iyo 200 oo nin ku dhowaad inay oo dagaalyaano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka gudbeen xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago ee Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida. Jesto ayaa sheegay in diyaar ay u yihiin inay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay kala qayb qaataan la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee kusii qulqulaya xuduudda ee gobolka Soomaalida uu la wadaago dalkeena Soomaaliya. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in muddooyinkii dambeba ay wadeen dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ujeedkiisu uu ahaa in kooxda laga sifeeyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Warka ka soo baxay gudoomiyaha Jesto ayaa ku soo aadayay xilli dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gaadhaya ilaa iyo 400 oo askari ay watay gawaari dagaal ay ka gudbeen xuduudda Itoobiya iyo dhanka gobolka Bakool uu kala wadaago ee Soomaaliya, taasi oo ciidamada booliska ama ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalidu halkaasi weerar xooggan ay kala hor yimideen. Sida ay warmartiyeeda ka soo baxay dhowaan dowlad deegaanka lagu sheegay, waxaa lasoo afjaray gebi ahaanba dagaalyahanadii u tallaabay dhanka gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanku uu gobolkaasi gaadhay, iyadoo dhiirigelin ballaadhan ay u sameeyeen dadka deegaanka ee ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo yaraysay in wakhtigu uu dheeraado oo durbe lasoo afjaro. Gebi ahaanba sida warmurtiyeedka kasoo baxday dowlad deegaanka lagu shaaciyey, waxaa lasoo afjaray ku dhowaad 400 oo askari oo halkaasi u gudbay, sida ay wararka hore sheegayeen. Inkastoo dowlad deegaanku ay sheegtay tiro 100 askari ka badan inay dileen, balse laakiin waxa ay wararku tilmaamayaan in laga dhigay wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax meesha laga soo caydhiyey, sida ay horey u sheegeen warbixintii kasoo baxday golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba dhinacan kale iyo jihadan kale ee uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan inay ka gudbeen kooxo kale oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaabna, wixii xogee dheeraada ee kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo maamulka Galmudug iyo maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku ritay askari ee dilay taliye ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 21aad ayaa u fadhiistay kiiska askari ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, kaasi oo ku eedeysnaa dilka taliye ku-xigeenkii ciidanka NISA ee gobolka Galguduud oo dhowaan lagu dilay magaalada Cabudwaaq.
Askarigan loo haysta dilka oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Aadan Ciise ayaa intii ay socotay dhegeysiga dacwaddaasi waxa ay xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida ee 21aad ay soo bandhigeen cadeymo muujinaya inuu uu ka dambeeyey dilka taliya ku-xigeenka ciidanka NISA Faarax Cumar Geelle iyo walaashii Xaawo Cumar Geelle. Sidoo kale Axmed Cabdi ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay in uu ka dambeeyey dilka labadaasi marxuun ee walaalaha oo ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Eenada u doodahayay dembiilahaasi ayaa maxkamadda horteeda iyaguna ka hadlay, dhankoodana waxa ay dalbadeen in askariga lagu xukumo qiyaasta ee dembigiisa, balse loo fiiriyo sifooyinka dembiga loogu fududeeyo. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa askarigaasi loo haysto dilka waxa ay sheegtay in ay ku xukuntay dil toogashaha, balse laakiin uu racfaan ka furan yahay. Haddaba wixii kusoo biira kiiskaasi maxkamadeedna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise leh ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgeli.